Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanta khiyaarta waa salaamay meel kastoo daafaca caalamka ka sugan tihiin, qurba joog iyo qolqojoog, waa idin salaamay. Maalinta hadday tahay subax subax wanaagsan, hadday galabtay waa galab wanaagsan, haddii habeen tahay waa habeen wanaagsan wacan. Waxaan leeyahay reer Somaliland, midnimada ha la ilaaliyo, wadajirka ha la ilaaliyo, wada qabsiga ha la ilaaliyo, cadowga meel looga soo jeesto. Ayib, waxaan doonayaa in isdu taago laba shay. Baryahan ilaa imika 2 cisho waxaa la wareejinay, waxaa aada loo wareejinayay oo dad fara badan ay ka falcelinayeen khudbadduu jeediyey Sheekh Dirir, khayr Allah siiye. Horta runtii dadka waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaan leeyahay sheekha khudbaddiisu meelo badan bay taabanaysay. Sheekh khudbaddiisu ma ay xumayn, way fiicnayd. Sheekh khudbaddiisu ninba waa siduu u fahmo weeye. Sheekh khudbaddiisu cid walba way ku socotay, reer Somaliland bay ku socotay, reer Soomaaliya ku socotay, huwantay ku socotay, garaadlaawayaashii ku socotay, cuqaal ku sheegga ee koofiyad baclaha inaga dhex kulumaysanay ku socotay, qarankii ku socotay, madaxdii ku socotay, xusbidii ku socotay, cid kaste way ku socotay Somaliland. Taa inaan fahnaa loo baahan waxa weeyaan shayga nuxurkiisa inaad fahantaa fiican, maaha inaad boodid. Markaa sheekhu khayr Allah siiyo, si fiican buu hadlay, wacyigelin bay ahayd uu ummaddiisa iyo dadkiisa iyo cid kastaba oo waxaa ka dhacaya geeska khudbad ka hadlaysay bay ahayd. Marka waxaan leeyahay walilaahi alxamd. Waxaan leeyahay sheekh waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr sheekh, waadna toosisaan leni. Sheekha waxaan leenahay baaraka Allahu fiik ya sheekh, dadka waa toosisay. Laakiin sheekha waxaan yar oon leeyahay oo kale, Sheekh Dirir iyo culimada kaleba iyo Mustafa Haaruun iyo dadkao dhan, waxaan leeyahay khayr Allah idin siiye. Waxaanu aada u jeclaan lahayn haddaanu reer Somaliland nahay marka arrimaha qaar ay cusub yihiin, sida matalan arrintii ka dhacday Buurta Gacan Libaax oo kale, aan soo qaatay misaal yaroo fudude, iyo arrintan nimankan salaadinta sheeganaya koofiyad baclaha ah ee dadka waalaya qabiilka wax ku raba. Markay arrimahaas ay cusub yihiin, waxaan ka codsayna culimo Allah khayr Allah idin siiye, markaa inaad bannaanka u soo baxdaanoo fartaa ku fiiqdaan oo tirahdaan war waxaa waddaan joojiya ayaan kaa rabnaa sheekhu, jazaaka Allah khayr, khayr Allah idin siiye. Intaasaan rabnaa. Ha, waxa aan rabnaa waxa weeye sheekhow, Allah khayr Allah ku siiye, dadaal fara badan baad muujisee, kuwii ku dhegaystana Allah ka yeela, dadka ee amradaada qaata Allah ka yeela, waan duceynaynaa. Laakiin waxa aan rabnaa sheekh, khayr Allah idin siiye, shuyuukhda marka ay wax jiraan, marka ay bilaabmaane arrintaa aad u aragtay inay arrin khatar ah amniga iyo shicibka ay ku tahay, waxaan rabnaa isla markaaba, isla daqiiqadaaba inaad soo fadhiisatid baraha TV-ga hortiisa, shaashadaha la iska arkaad soo fadhiisatid, warkaaga aad soo gudbisid, ciddii wax sameynaysa u tuusan tahay inay qalad wax ku sameynaya aad saxdid ood la hadashid ayaan rabnaa toos oo shacabku ay ku maqlaan oo dabeedna la iskaga garab tagaan rabnaa. Sheekhu khayr Allah insi adiga iyo culimada kaleba, intaasaan idinka rabnaa. Ma rabno mar ay xeedhiyo fandhaar kala dhaceen, mar ay xeedhiyo fandhaar kala dhaceen, ma rabno inaanu maqalno wacyigelinta. Wacyigelinta waxaan rabnaa markaa ay wax taagan yihiin. Imanka arrinkaa Buurta Gacan Libaax oo kale, maalintii buurta galeen, waxaan rabnaa inaad albaabadaad jibisaan tirahdaan wow jooga, Ilaahay ka cabsada, amnigaa naga khalkhalinina, dhibaataa inoo keenina, xukun haddaad rabtaan si yaro fudud baad ku helaysaana joojiya oo Ilaahay ka cabsada aad tirahda. Saasaan rabnaa oo dadkaa u sheegtaan oon idin aragno oon idinla dareenno, ha, oon wacyigelinta markaa anaguna aanu bixinno laftigoona, war sheekha dhegeysta oo sheekha maqla, oon meel kasta ka nara, baraha ka nara, YouTube ka nara, meel kasta ka nara ayaan rabnaa. Marka waxaan leenahay culimada la soo degdega wacyigelinta, ha, la soo degdega ayaa leeyahay, oo markaa ay wax dhacaan farta ku fiiqa wax kasta. Ha, taasaan leeyahay anugu culimada Sheekh Dirro qura malihi, waxaan leeyahay dhammaan culimada reer Somaliland oo dhan ayaan leeyahay. Haddana waxaan la hadlaya reer Somaliland baan la hadlaya. Dhammaan reer Somaliland culimada joogta, waxa aan rabnaa markaa ay wax dhacaan, yaa iminka Buurtaa Gacan Libaax oo kale.
Mar alla markaa ay wax dhacaan inaad ka hadashaan, tiraan joojiya wax wadaan, oo dadka wax wada aad toos ula hadashaan, oo nimanka salaadiinta sheeganaya meelaha ka qaylinaya aad toos ula hadashaan, aad u yeedhaan, tiraa war bakaalaya, war waxaa wadaan joojiya. Hay aad tiraahda baan dadka rabnaa sheekh oo gudcur gude aad u yeedhaan oo tiraa war kaale wariya joog, waxaad samaysaa waa qalad, waa jooji, ilaahay ka cabso aad tiraahda baan rabnaa, waanu rabnaa si aanu dadka oo dadka tusa. Markaasaananu garabkeena noqonaynaa. Way fahanteen baa malanaya culimo Allah, taasaan rabnaa. Waxaan la hadlayaa oon rabaa oon ka rabnaa kelmado cusub inuu nayraa Sheekh Barbaraawi, khayr Allah siiye. Sheekh Barbaraawi waxaan leeyahay, Sheekh Barbaraawi, khayr Allah ku siiye, bal nimankii Ictisaam saasay nagu dulmeeraysanayaan, saasay maanta dalkii Somaliland ugu dulmeeraysanayaan nimankii Ictisaam la oran jiray. Bal laga soo yaraa, bal cashar iyo bal soo wax soo jeedi sheekhu, khayr Allah ku siiye. Adiga adaa horena waad uga hadashay, horena si fiican baad uga hadashay. Dadkii ama ururkii loo jeedo Ictisaam, xamxam baanu meelaha ka maqlay, xamxam wax leedaa baanu meelaha ka maqlayna. Waxaan rabnaa Sheekh Barbaraawi, khayr Allah ku siiye, inaad mar kale aad bidhaamisid, oo haddii ay wax jiraan oo ay inaga dalkan Somaliland wax ka dulguuxayaan, waxaan rabnaa inaad bayaamisid ood banaanka soo dhigto intay hadda intay goorgoor tahay. Ma rabna hadhow markay wax dhacaan in la yaraa waxaasi waa qalad, waxaasi waa sidaa, waxaase la iska jiro. Haddaan rabnaa ciddii wax qaldan wadda ama jameeco wadda hadda inaad farta noo saartaan oo dadka u sheegtaan oo aad farta noo saartaan si la iskaga qabto hadday dhibaato iyo mushkilado ay ku soo wadaan dalka. Waan rabnaa, aad baan u rabnaa. Sheekh Barnaamij, khayr Allah ku siiyo. Waxaa kaloo leeyahay culimada oon leeyahay iyagana, war amniga dalkani, amnigiisu Somaliland, amnigiisu idinku culimada waxaan leeyahay idinkuna qayb baa ka tihiin inaad amniga dalka ilaalisaan, qayb baa ka tihiin. Oo waxa weeyaan maanta haddii Somaliland amni la'aani ka dhacdo, masaajidada aad joogtaan quruxda badan ee aad samaysateen idinku ee imaamada ka tihiin, idinka idinla hadlaya, ee afarta dabaqa, haddii waddanku khalkhal loo joogi maysan, idinkuna waa ka qaxaysaa. La socda culimo Allah, runta la isku sheegaya maanta, runtan idiin sheegay. Laanna waxa weeyaan amniga laga hadlaya waxa weeyaan cid waliba way ku nooshay, oo imaamkaa ku nool, oo miskiinkaa ku nool, oo ka waxaan haysan baa ku nool, oo shicibkaa ku nool, oo carruurtaa ku nool. Amnigu waa muhiim. Ciddii amniga waddanka khalkhal gelinaysana in gacan bara layskaga soo qabto waa muhiim. Marka waxaa leeyahay culimada, haddii mar alla markay wax dhacaan un aa hadashaan, ee intay wax cusub yahay aydan hadal, idinka laftigiina amnigiinu khatar buu gelaya. Maanta waxay nagu soo wajahaan waad ogtihiin, waad ogtihiin waxay nagu soo wajahaan maanta. Nimankii culimmadiina idinka halkaa jooga aad ka ashkatoonayseen, ama nimankii halkaa culimada jooga, nimankii aad sheegi jirteen oran jiray khawaarijta aad oran jirteen, maanta waa soo dhowaadeen. Ha, waa soo dhowaadeen, waa soo dhowaadeenoo maanta meesha joogaan cid loo sheegi maayo dee. Nin ogna ugu ogyahay, nin ogeyna loo sheegi maayo. Way soo dhowaadeen. Marka ma idila tahay masaajidada maanta aad dabaqyada ka aad dhisateen, masaajidada maanta idinku ay imaamada ka tiira afar afar shan dabaqa, hadday nimankaasi idinku soo dhowaadaan inaad sii joogaysaan? Waryaadhaheen, waxaan leeyahay culimo Allow, khayr Allah idin siiye, dalkan amnigiisa iyo waxqabadkiisa waa inaynu ka wada shaqayno. Caalim, sheekh, waxgarad, arday, cid kaste, xukuumad, waa inaan ka wada shaqaynaa oo amnigan wada ilaashanaa, oo wixii dhibaato inoo keenaya meel ku soo wajeesanaa, oo ciddii farta inagu soo fiiqda oo farta inagu soo fiiqaya ay tahay dhib iyo mushkilad iyo dagaal, waa inuu fartaa farteeda aanu iskaga qabanaa weeyaan, waa waajib. Ciddii nabad iyo wada deganaasho iyo in nabad lagu wada noolaado rabtana, ahlan wasa calaa cayna wa ra'sna. Ciddii laakiin dhib iyo mushkilad iyo qas iyo burbur iyo ka ciidee waddana, inaanu gacan biraas kaga qabno waa waajib. Marka hore waa loo digayaa, dee digniishada ay maqli waayaan, dee in gacan laskaga qabto waa waajib. Waana isku daawamayno dalkayga iyo dadkayga burburin maayeen masaajidadeeda. Haye, marka culimo Allah, halka loo soo socdaa waa masaajidadiina wey, wax kala daayo.
Masaajidadii laftiga loo soo socda, afar afartaa dabaqee quruxda badan ee maanta aad dhex joogtaan, hadday nimankaasina soo dhex galaan, waxaa malaya deelaa lasii joogay, waad ogtahay idinkuba. Markaa si looga hortegi lahaa, folowga waa in la qabtaa, folowga waa in la qabtaayo oo runta laga hadlaa oo xaqiiqada dhabta laga hadlaa. Xaqiiqada dhabta in laga hadla wey, oo nimankaa geed la iskaga xidhaa, khawaarijta iyo wixii taageeraba iyo wixii amniga iyo nabaddaba kasoo horjeeda, waa in geed la iskaga xidha. Dadka shacibka ee reer Somaliland waxaan leeyahay, culimmadu waxay idiin sheegeen waa in la qaataa, ha dhibsanina, wanaagun bay wadaan. Khayr Allah idin siiyo. Horumarka meel uga soo jeesta, amniga meel uga soo jeesta, cadowgiina isha ku haya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa inaad taageertaan oo iska rab taagtaan, because waxa weeyaan, maxaa yeelay isagaa ina isaga la'aantii dalkeenu ma jireen. Runta fiican la isku sheego, masaajidna kumaynu tukanayn, salaadana jameeca lama galeen haddii aan amnigeena la ilaalin. Jameecadeena ayaa khalka gelaysa waswaas. Waa runta fiican la isku sheegay. Maanta waxaan ku seexannaa in masaajidada jameecada ugu tukannaa ee meel kasta aynu nabadda ku maraynaa waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo booliiska ina ilaalinaya weeyaan, amnigeena sugaya ee aynu samaysanay weeyaan, Ilaahay inoo diray subxaanahu watacaala. Khayr Allah ha siiyo. Way fahanteen baa umaanaya. Marka inaynu nabadda wada ilaashanaa waa muhiim. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Ha la isdejiyo, meel ha loo wada jeesto. Dadka meelaha ka qaylinaya ee koofiyad bacdayaasha iyo dadkan qabaa'ilka iyo qabiilka iyo qarmuun ku hadlaya dowladda ummadda inay waswaas ay ku ridaan, yaa la dhegaysanin. Xukuumadda ha la taageero ayaan leeyahay anugu. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan xukuumadda waa inaad taageertaan, wixii wanaagsan waa inaad ku taageertaan, wixii xunna u sheegtaan. Laakiin in laga hor yimaadaa xukuumadda waa qalad aynu maanta aynu haysanay, yaa inaan ka hor imanin. Ciidankii qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland waa inaynu taageernaa. Ciddii dhib keenaysa waa inaynu ka hor imanaa, waa inaynu wax u sheegnaa. Kabacdna haddii waxbay naga maqan, waa inaynu ka hor imanaa, waa ku qasbannahay. Ila sugi mayna ilaa inta wax imanayaan. Marka khayr baan idin rajinaa insha Allahu tacaala. Wasalaam.